Waxaan aada uga xumahay ceelkii Hargeysa in habeen dhoweyd iyadoo saa loo fadhiyo madaxtooyadii heeso afaf Amxaara iyo afaf kaloo aynan maqal laga shido. Soomaali waxaa iiga dhow buu yidhi ee Amxaarka. Arrintaa anana ma ogolin, qof islaamina ma ogola. Cadow dhankan ma soo jiro, cadow dhankuu inaga jiro waa ognahay. Xagga arrimaha dibadda iyo damaca Itoobiya ee baryahan inagu soo badanaya, jiritaanka Al-Shabaab, kala qaybsanaanteennu, qadiyadaha qabaligii waxay inoo nuglaynayaan in laynagu soo dhiirado oo layna damco. Waxaan aada uga xumahay ceelkii Hargeysa ee xisbigii hadda aan idiin sheegaya SNL iyo Cali Sugulle iyo Xaaji Aadan Afqallooco halkanba soo maray iyo Tima Cadde iyo rag badanood garanaysaan ay ka gabiyi jireen kana geeraari jireen. Ceelkii hoyda u ahaa gobonnimada, foolaadkana u ahaa, in habeen dhoweyd iyadoo saa loo fadhiyo madaxtooyadii heeso afaf Amxaara iyo afaf kaloo aynan maqal laga shido, rag 80 jire ah oo Muuse ugu yar yahayna ay dhagta u raariciyaan. Arrintaasi bar madow bay nagu tahay. Waxaan rabaa inaan halkan dhambaal uga diro Madaxweyne Muuse Biixi iyo raggiisa talada maanta haya, oo aan barbar dhigo raggii ka horreeyey talada Somaliland hayn jiray, Cabdiraxmaan aw Axmed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ninkii la ohan jiray ina Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Nimankaasi intay talada hayeen ninba waxba ku suntanaa, nin xisbiya aasaasa, nin hubka dhigis sameeya, nin dimuqraadiyadda aasaasa, nin dib u heshiisiin sameeya, nin waddo dheer dhisa, nin wada hadalladii fura oo Madaxweyne Sheekh Shariif la fura. Taariikhdu ninba waxbay ku xustaa. Muuse iyo riijimkiisa hadda jirta waxaan leeyahay, war guulo badani taariikhda idinkuma jiraane, nimankii xaggaa iyo Itoobiya ummadda u kiciyey yaydaa ku suntanaan, taasina guul idiin noqon mayso ayaan rabaa inaan idhaahdo. Dhegxumo iyo sumcad darro iyo sharaf xumo uun baa laga dhaxlayaa ninka dadka dhankaa u hayaamiya. Haddii anigu 26-kii bishii Juun magaalada waxaan joogay Muqdisho, magaala madaxda qaranka Soomaaliyeed, reer koonfureedkii baan la garnaqsaday. Waxaan idhi, wardadaal iyo abaabul intee lag baad haysaan nimankii inaynu soo dabaalno? Aan anigu hordhaca u ahaa. Sida aan reer koonfureedka ula garnaqsaday, waajib bay igu tahay Muuse, ilaan magac iyo hayb iyo dad iyo adduunyaanu wadaagnaaye, dhanka uu u kacay inaan su'aal ka keeno. Soomaali waxaa iiga dhow buu yidhi ee Amxaarka. Arrintaa anana ma ogolin, qof islaamina ma ogola, qof Soomaaliyana ma ogola. Soomaalidii dhaqan baanu wadaagnaa, oo taariikh baanu wadaagnaa, oo af baanu wadaagnaa, oo diin baanu wadaagnaa, oo tagtaannu wadaagnaa, oo timaaddaannu wadaagnaa. Dhagxumo ayay nagu tahay in waxyaaba dhawaaqyada noocaasa magaaladii Soomaalidaba kicin jirtay ee taarku ka soo dhici jiray, hayaay hayay la leeyahay xilligii ina Oomaariyo ee suugaanta, war Soomaalidaba annagaa jihayn, annana haddaanu lunno xaggee Soomaali laga doonaya? Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanada iyo culimmada iyo waxgaradka hoos hadhsanaya rijiimka noocaasi inay waxyaabaha lama taabtaanka ah ee nasabaddu ka mid tahay, ee isirku ka mid yahay, ee dhaqanku ka mid yahay, War political consenska dialogue iyo waxbaaba inooga furnaa. Tabashooyinka siyaasadeed wadaxaajood baanu ku daweynaynaa. Yaa garta noo qaaday inaanaan Soomaali wada ahayn? Meel walbaanu tagno, war Soomaali baa tin baa lana odhanaya. Waa garnaqsi aan oday Muuse u dirayo. War waddadaasi inama anfacdo, reer waqooyi ahaan inooma anfacdo, Soomaali ahaan inooma anfacdo, dar ahaanna inooma anfacdo. Waddada ha laga soo leexdaan leh. Waxaa hadhay, maxaanu u haynaa dadkii? Annagaa Xamar joogna, annagaa dowladdii federaalka ku jirna. Rajo wanaagsan baanu u haynaa dadka waqooyiga jooga. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ku nooli waa dad duruufo adag la soo darseen, ama qarax iyo Al-Shabaab ha noqoto, ama duulaan debadda ka yimi oo 10 midab leh ha noqoto, ama woorloodho ku raagay ha noqoto. Duruufay la kufaakacayeeno xumaanida kagamay maqnayn. Yaan da'yarta Soomaaliyeed laga dhaadhicin cadowba halkaa idinka jira. Tabardarro way jiri kartaa, laakiin cadow dhankan ma soo jiro. Cadow dhankuu inaga jiro waa ognahay, aabbayaashayaanu ka soo gaadhnay. Dhankuu cadowgu inaga jiro ma maantaa layna baraya? Waynu naqaanaa. Warguulo kaloo wanaagsan ayaad hanan kartaan. Dadka aad u talinayso inaad heshiisiiso oo dadkii xidid iyo xigaalba ahaa ee is ahaa inaad colaad kale dhex dhigto iyo inaad tidhaahdo Amxaaraa loo guurayaa, tala nin weyn uma ekee. Ummadda dhan wanaagsan ugu tali baan leeyahay odaygaa. Wixii tabasho siyaasadeeda ee reer waqooyi ay qabaan ama reer Somalilandna, miiska wada hadalkaa lagu xallinaya. Cad libaax cadaan ahaynna qaadan mayno, Soomaali meelaan ahaynna naguma ogodin. Aad baan idin salaam. Waxaan aada uga xumahay ceelkii Hargeysa in habeen dhoweyd iyadoo saa loo fadhiyo madaxtooyadii heeso afaf Amxaara iyo afaf kaloo aynan maqal laga shido. Soomaali waxaa iiga dhow buu yidhi ee Amxaarka. Arrintaa anana ma ogolin, qof islaamina ma ogola. Cadow dhankan ma soo jiro, cadow dhankuu inaga jiro waa ognahay. Xagga arrimaha dibadda iyo damaca Itoobiya ee baryahan inagu soo badanaya, jiritaanka Al-Shabaab, kala qaybsanaanteennu, qadiyadaha qabaligii waxay inoo nuglaynayaan in laynagu soo dhiirado oo layna damco. Waxaan aada uga xumahay ceelkii Hargeysa ee xisbigii hadda aan idiin sheegaya SNL iyo Cali Sugulle iyo Xaaji Aadan Afqallooco halkanba soo maray iyo Tima Cadde